Xukuumadda maanta inala joogtaa xal iyo caqlina ma hayso. Qofkii siyaa la talaynaa waa jeelka gal, waa xadhiga galde. Wax gaara ay geysatay ma jirto. Dee wariyaasha qaarna dalkii ka carareen ee tahriibeen, qaar Xamar u carareen, intii soo hadhayna dee la ugaarsanayay ka mid tahay.
Xogayaha gaashaandhigga ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Mudane Rashiid Macalin, oo magaalada Burco warbaahinta kula hadlay, ayaa si adag u cambaareeyey xadhigga saxafiyad Bushaare Baanday oo dhowaan xukuumadda Somaliland ay xidhay. Waxaana xogayuhu xaqdarro ku tilmaamay xadhigga loo geystay Bushaare Baanday, isagoo dhanka kalena tilmaamay inay jiraan jirdil iyo waxyeelo lagu geystay intii xabsiga ay ku jirtay weriye Bushaare Cali Baanday. Waa kan xogayaha oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya.
Xadhigga Bushaaro saxafiyadda Cali Baanday, inanta waxaa lay sheegay in sidii ay argagixiso tahay shan qabaal loo diray, la jirdilay, saldhigana lagu jirdilay. Xukuumadda maanta joogta waxaa ka soo hadhay xadhig iyo cagajugleenya dil. Waxaasna waa wixii ummaddu ka dagaalantay intaas oo haba milyan dada ku weyday. Xukuumaddu uma waxaan leeyahay maanta dadka Somaliland uma baahnaa xadhig, uma baahnaa cabudhin, uma baahnaa xorriyatul qowlkana sharcigeennaa baneeyey. Laakiin xukuumaddan qofkii juuq yidhaahdaba waxay maraysaa car juuq dhaha. Qof allaala qofkii hadlaa ama nasteexa ku hadlo ama waxa u sheegee waxa weeye waa la xidhayaa. Salaadiintii baa la xidhayaa, saxafiyiintii baa la xidhayaa, siyaasiyiintii baa la xidhayaa, waxgaradkii baa la xidhayaa. Waxaan leeyahay inantaa Bushaaro dembi ay gashay ma jirto, waxaan sharci ugu bannayna ma samayn. Waxaana la sheegay in inanta jirdil loo geystay. Waxaan leeyahay Somaliland maanta in ummadda lasii kiciyo uma baahna, uma baahnaa in dumarka iyo maxasta lasu dhaafana looma baahna. Waxaan leeyahay ka adkaysan mayno inantaa jirdilka loo geystay ee la garaacay ee dadkii inay arkaan loo diiday, wax loo adkaysan kara maaha. Waxaan leeyahay inantaa Bushaaro sida ugu dhaqsaha badan leh ha loo soo daayo. Waxaan leeyahay war dadka caqliyad baa loo baahan yahay, dalkan iyo dadka lagu dhaqi lahaa looma baahnaa wixii la kicin lahaa.
Waa Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan, Burco.